Afghanistan iyo Ciraaq waxaa ka socda, anigu waxaan isleeyahay laba kala xukum weeye. Cumuuman Afghanistan waxaa ka socdaay waa dagaal bannaan oo sharci ah. Waxa lala dagaalamaya waa gaaladii soo duushay, iyagaana safka hore iyo dagaalka ku jira. Wax ummaddii shacabka ahayd ee kale loola qasdiyoo loola jeeda maaha. Dagaalkaasina ilaa xad waa dagaal xuduud iyo aadaab sharci ah leh intaan ka warqabo. Waxaana sababay reer Taalibaan waxaa ku jira dad badan oo culamo iyo fuqaha ay leeyihiin. Asalkooduna Taalibaan waxaa weeye talabatulcilmigii Bakistan joogaya xeryaha qaxootiga reer Afghanistan xilligii shuuciyaddu ay gashay, xeryo qaxooti bay yeesheen. Xeryaha qaxootiga madaaris iyo talabatulcilmi aad u badan baa ka jiray. Markii Sofiyeetkii baxay, nimankii dagaalamaya kooxa noqdeene iyagii kale dhammaan waayeen, bay raggii culimmadii iyo talabatulcilmigii waxay yidhahdeen, war waxaan ummadda aan ka qabanno. Walidaalika markay shirayaan intay dowladda ahaayeen, mararka qaarkood majaalista qaarkood 500 oo fuqaha isugu iman jiray. Mar dhexdaasuu dagaalkii yar farabaxay oo sidan Afghanistan iyo meelo badan Jazaa'iriya ka dhacday buu noqday. Waa ka intay shireen wasiiqada soo saareen ilaa dhowr iyo lixdanka beeja oy xuduudda ugu samaynayaan yaa la dili karaa, marka la dilaya yaa go'aanka gaadhi kara, yaa tallaabo qaadi kara. Waxay ula dan lahaayeen dadkii dhallinyarada ah ee fakfakaday, waana xakameeyeen. Kow, waxay la dagaalamayeen marka gaalkii soo duulay iyo naatadii iyo nimankii is urursanayay wey. Marka labaad waa dagaal aadaabtii iyo dawaabiteeda. Qaladaad way dhacayaan, laakiin ma badna, qaladaadka dhacaaya ma badna. Saas darteed dagaalkaasi waxaan filayaa intaan ka garanayo xuduuddiisii kama bixin. Bacd bifadlillaahina waxaa bacda bifadliga ilaahayna wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay inay rag fuqaha oo culimo ay yihiin. Waxyaabaha qaarkood dhaliilaha lagu saaro oo madaahib kalaamiya iyo inay madhab xanafiya isaga dhegan yihiin iyo taasi waa wax muslimiinta marar badan soo maray, laakiin waa rag fuqaha oo culamo ah, ilaa madaxdoodu raggii fuqahadii iyo culammadii ay yihiin. Dagaalka Ciraaq ka socda fitna mooye jihaad maaha. Tegitaankiisi iyo aaditaankiisuna xaaraan weeye. Dagaalka Ciraaq ka socdana qolyo caamo oo fitnaysan baa wada ama hogaaminaya, waxyaabo badan oo xaaraantinimaynaya wuu leeyahay. Dowla islaamiya la magacaabay, dowla baatila wey, islaamiya maaha. Ninka amiirka lama yaqaano magaciisa iyo meeluu jiro. Waxaa la leeyahay dadkii amiir la mubaayaco, amiirka magacii laguu sheegi maayo, xaggee joogaa laguu sheegi maayo. Amiir waxaa weeye kii raafidada oo kaleeto sirdaab ku jira wey. Adiga masaan ula beeca ula galaa, anaa wakiilkaa, adi magacaaga ii sheeg, Abuu Fulaan baa la yidhahdaa, hee magacaaga ii sheeg, laguu sheegi maayo. Xaggeed joogtaan kugu soo hagaaga laguu sheegi maayo. War dee amiir aanan aqoonin, meeluu joogo aqoonin, magaciisa garanaynin, kan wakiilka ka ah meelaan ugu soo hagaaga aanan garanaynin, meel magaalo uu joogana ma laha, meeluu maamulana ma laha, luuq buu ku wada dhuumanayaa. War beeca lama geli kara, haddaan la gelin dhiiggaagu xalaal wey. Waa fikirkan caqiimka ee Alqaacida wey, fikirka caqiimka ah ee ummadda in badanna curyaamiyey, dhib badanna u soo jiiday, una soo jiidi doona, ee usuusha takfiirkaana ku salaysan weeye ee Alqaacida ay leedahay. Waa fikir dad badan ku soo baabi'iyey Masar oo ay xambaareen Jamaacatuljihaad ee Masar iyo Jamaacatuljamaca Alislaamiya almusallaxadii Cumar Cabdiraxmaan. Tan kalena waxaa madaxa u ahaan jiray Sayid Imaam Shariif ninka la yidhaahdo, naaibna Ayman Adawaahiri baa u ahaa. Markuu 94-tii ninka imaarada Jamaacatuljihaad ka tegeyna, Ayman Adawaahiri baa madax ka noqday. Waana fikirkoodii caqiide iyo dhaqanba waxaa magaca hadda Alqaacide la leeyahay. Wadaadka Usaamaana dhinac waa nin caamo oo nin diin fiican yaqaanana maaha, waa nin iska miskiin oo magacuyaal weeye. Waa fikirkii jihaad ee takfiirka ahaa ee Masar ka soo bilowday. Markay ummaddii baabi'iyeen natiijo la'aan bay ku dhawaaqeen inay wixii Masar joojiyeen. Intaasoo dadaa la laayay, intaasoo qaraxa la sameeyey, intaasoo guryaha la dumiyey. Markii intaasoo ilaa intaasoo kun oo qof oo wadaaddo ahaa dartood loo laayey, intaasoo masaajid iyo waxbarasho loo xiray, intaasoo dumara loo dhibay, bay dhaheen waan khaldanayne, meeshaa natiijo ma lahayne, waxaan dilayna Allaha naga cafiyo. De markasta ma Allaha naga cafiyo dadkii ummaddan baabi'inay bay ahaan. Haddaad taariikhda akhridaan, qofka muslimka qalbigiisa iyo maskaxdiisa ma xambaari karo inta dhib la geystay ee haddana si kelimad fudud loo yidhi waan qaldannay. Wuxuu ka soo shaqeeyey soo baabi'iyey Jazaa'ir, Jazaa'ir buu soo baabiiyey oo jamaaca almusallaxa iyo musallaxaadka iyo islaamiyadii iyo salafiya iyo tandiimu Alqaacida fi lmaqribi carabi iyo waxay noqdeen niman dad qalata ah. Ummaddii way baabi'iyeen, dadkii waxay daayeen mala haween la gowracay. Iyo markay Jazaa'ir maraysay, Masar markay maraysay, rag baa muftiin u ahaa, wadaaddo fitnaysan baa dhex ordayey. Jazaa'ir markay soo gaartay waxaa mufti u ahaa laba nin, nin la yidhahdo Abu Qataada Alfalastiini iyo Cumar Cabdilxakam, niman la yidhahdo London joogay. Nafsa systemka namadka Soomaaliya ka socday ahaayeen. Ninkii yowmiyaadkaa la socday sida iyadoo kale oo mutaabacaynaya oo documentationkeedii haya baa si fiican u garan kara. Nafsu suura wey, duurkaa la wareegayaa, hebel baa la gowracay, hebel baa la dilay, cajaladaasa isagoo la gowracaya laga soo duubay, systemkaasay ahayd. Waa baaba'een. Mar dhow waxaad maqli doontaan Jazaa'ir waan ku qaldanna ee raalli ha nalaga ahaado. Ummadda marka la baabi'iyo waxay ka bilaabatay nafsa system Liibiyay ka bilaabatay garabadoodii mid ka mida, Aljamaaca Alislaamiya Alliibiya Almuqaatila. Markay intaasoo sano wadeen dadkii iyo dhismayaashii baabi'iyeen bay hadda waxay soo saareen 430 iyo 40 beij oo ay u bixiyeen daraasaad tasiixiya. Waan qaldanayn, diin ahaanna waan u qaldanay, qiiro iyo qiiro diineed iyo aqoon la'aan baan nahaysay, haddaan wixii saxayna raalli hana laga ahaado. Bolesana dee ummadda maalin kasta markii la baabiyaa bolesana lagu jiray. Kuwii Jamaca Alislaamiya Masar ilaa 800 oo beej oy cudurdaaraasha ay kaga noqonayaan qaladkooda ku ictiraafayaan bay soo saareen. Waxyaabay soo saareen matbuuca waxaa ka mid a kitaabka la yidhahda Adwaa calaa maa waqaca fi ljihaadi min akhtaa. Waxaa ka mid ah Istiraatiijiyatu Tafjiiraati Alqaacida oo ilaa 400 oo beeja baa ka mid ah oo matbuucoo yaalla. Marka waxani waxaa lagu socdaa qaacide la yidhaahdo, haddaad akhridaan kitaabka istiraatiijiyada Alqaacida tilmaamaya, idaaratu tawaxush, dadka wuxuush in laga dhiga bahalla, bahallana la maamulo, in horta wax walba la dumiyo, dowlad lama rabo, nabad in la lagama rabo, ummadda in wax loo qabta lama rabo. Waxaa la leeyahay khilaafada Maraykanku ilaa dhacday waxba yaan la dhisine, meel kastaba dab ha la geliyo, ha la shido, muslimiinta aan u gargaaro, si aan ugu gargaarana horta aan layno dadka, nus ha aan layno, nus ha soo haro. Macnaa qawaacidan aslan fii mawaasini shariicada aan asixin baa Ciraaq ka socota. Dadkii waa la laayey, aimadii masaajidii waa la laynayaa, masaajidii waa la qarxinayaa, suuqii baa lagu qarxinayaa, dhiiggina waa la xalaalaysanayaa. Nimankii culummada ee waqfu sunni markay dheheen waxaan ka daayana waa la wada laayey. Hal maalin baa aimadii masaajida 12 meel lagu dilay. Sababtoo waa naga soo horjeedaan. Maxaa markaa lagu leeyahay? Jihaad baa laga soo horjeedaa, jihaad baa la diidan yahay, diintii loo gargaaraa la diidan yahay. Marka fikirkani waa fikir caqiim oo meelo badan soo gubay wey. Innaga hadda kii unbaa inoo soo tallaabay, wax weyn maaha. Usuusha tallowga iyo siday ku timidna dee ninkii taariikhda akhriyaay ama kutubta taalla akhriyaay de waxa qarsoon maa, wax bannaanka yaalloo wada daabacan weeye. Maanta internet bay ku jirtaa, kutub ahaan bay u daabacan tahay, joornaallada ay ku taallaa. Annagu intaan shaahidu cayaanka nahay oo annagu goobjoogga nahay ama aan wakhtigeeda la noolayn oo yowmiyaadkeeda la soconnay baan tirakoob iyo xad lahayn. Laakiin maalin kastaba ummaddu markay cabbaar rogmato, mid yaroo hadda maalinkii waxaan dhacayeen kadib dhashay. Hadda maanta Soomaaliya waxaa xamaasaysan sagaashameeyadii kadib raggii dhashay. Nin intay wax dhacayeen kadib dhashay oo wax dhacayna waru haynin, wax socdana waru haynin, wax laysku hayana aan waru haynin, waxa waxaan ka dambeeya usuusha fikra waru haynin, aqoon iyo diinu ku kala saarana aan lahayn, oo xiimayo xamaasaysan baa ku soo geli. Markuu cabbaar wax soo dumiyo buu ku dhihi wallaahi waagii waa khaldanaa. Dee maalin kasta waa khaldanaa baan ku jiraynaa. Mushkiladeennu waxaa weeye ninkii wax yaqiinay laga dhagaysan maayo, ninkii waaya aragga ahaa ee wax goobjoog ka ahaana laga maqli maayo. Nin walba wuxuu rabaa ummaddan intuu ku karma barto oo ku barbarto inuu iyada khibrad ku helo, taasuu rabaa. Mar allaalay markii la yidhi war waxbaa khaldan, war waxaan ka daayana, halku dhig waxaa jira la yidhaahdo jijaad baa laga soo horjeedaa iyo hebel jaajuus camiila wey, labadaa wey. Taasna wax cusub maaha. Haddaad akhridaan ragga hadda Alqaacida kibaartooda baa intaa is yidhaahda. Waxaan hayaa qoraalu Ayman Dawaahiri qorayo uu leeyahay Bin Laadin jaajuus Sacuudiga u shaqeeyo camiila wey. Ba qoraalkaasaan hayaa goorma weeye? Waa 93-kii, 94-kii waxaa la qorayo.
Ilaa xilligaasaan qoraalka hayaa, laakiin kii 95-tii dhashay ee hadda xamaasaysan waruma hayo. Shaykhulmujaahidiin iyo mufti lmujaahidiin fi lcaalam iyo ninka alifay dastuur lmujaahidiin, labada kitaab ee talabulcilmi shariif iyo alcude fi icdaad alcude, Sayid Imaam Shariif la yidhaahdo, ee amiirkii u horreeyey ahaa tandiim uljihaad, muftigii Alqaacidana ahaa, baa hadda wuxuu qorayaa, hadda 2 sana ka hor wuxuu qorayaa Ayman Dhawaahiri jaajuus wey buu qorayaa, qoraalkiisi baa la hayaa. Ayman Dhawaahirina wuxuu leeyay ninkii sheekhana muftiga iyagu jaajuus buu ahaa. Marka waxani waa tuhuma jaahiza oo labadii isku dhacdaba kaar laysa siiyo wey. Qolo walbana ma zaman kastoo la joogo qolyaha kaar cas wata, qolo walba kaar cas bay iska wata, waa iska abiici. Marka laalay ninkii ka hor yimaada waxbaa qaldan diin yidhaahda, si dadkii ayna wax uga maqal ama qaladkuu farta ku fiiqaya aan loo qaadanin, waa jaajuus iyo wuu cabsaday iyo jihaad buu ka soo horjeedaa iyo waa badeecad meelo badan ka soo gadmi weyday wey, mana gadmi doonto. Saas darteed Ilaahay waxaan ugu dhowaan nin ashahaadanayaan gawriciyo ashahaada waxa kuu tarto. Qofka maxaa u tari lahaa? Qofka muxuu muslim ku noqdaa wuxuu tara dan ashahaadiya laa ilaha illa wuxuu tarin. Ilaahay dartii ma shaqaysa, maxaa shaqaynaya? Manaa waxa loo dagaalamaya ma diin ba? Ilaahay dartii ma aha. Meesha haddayna Ilaahay dartii shaqaynin maxaa shaqaynaya? Haddayna laa ilaha illa waxba tarin maxaa wax taraya? Manaa qofku wallaahi waan khaldanaayo, maalinka xalay baan mid arkay, xalaydaas xalay sooma qoyana baan Buulo Masalaa nin kula kulmay. Dadkii dagaaladii dambe ee Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab ay Kismaayo isku laayeen raggii ka qayb galay buu ka mid ahaa. Rag wuxuu ku jiray waa hore war waxaan ka daayay intaan idhi qiiro iyo xamaasanta derderay buu ahaa. Qoladii laga adkaadayna wuu ku jiray, qoladii lasoo bursay laga soo adkaaday buu ku jiray. Waxaa idhi warran, wuxuu yidhi hadda xataa Jaziira wararka markay sheegayso nin qori wata aan arko baan ka cararaa buui, ma daawan karo. Maxaa dhacay baan idhi, maxaad saa u samayseen? Wuxuu yidhi niyad wanaag baan ahayn. Maxaa sare kiidin laayaba niyaddu ugu wanaagsanayd, niyaddaydaan wanaagsan keliya wax tari mayso. Ka qabriga caabudaya niyad wanaagsan buu ku caabudayaa. War diin Ilaahay baa loo gargaari, diintiina la baran maayo, cilmina lagu dhaqi maayo, xuduuddii shariicana la ilaalin maayo. Masar bay soo gubtay, waa laga cudurdaartay. Liibiyay gubtay, waa laga cudurdaartay. Ciraaq baa faraha looga gubtay, Jazaa'irna faraha looga gubtay. Innagana dariiqii baan haynaa. War Ilaah laga baqo, ummadda waxaan ha laga daayo. Raggiina yaryarkaana nimaan diinna aqoonin, aqoonna aan lahayn, khibrad iyo waayo aragnimo caqli ku filanna aan lahaynoo cilm diinta laydiin sheegaya cilmigana qaata, khibrad iyo waayo aragnimadana wax ka faa'iidaysta. Ninka aniga aan wada joognay 91-kii ee dad sigaar cabbayay inuu laayo rabeen ka qabannay, war waxaan ma bannaana markii la yidhi intuu istaaga yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi. Haddii adiga maanta uu ku khaldo, anigana aan 91-kii soo wada joognay, soo anu kaama aqaan. Aduu 92-kii, 93-kii baa dhalatay, anna 91-kii baa ninkaa dhacdooyinna soo dhex mareen. Dee haddii aadan ninkaa aqoontaan aqaana inaad iga taqaana aad u malayso, markii intaa in leeg aad soo marteed soo gubato unbaad soo jeereen halkaa ku soo noqon. Waxa socdaay inta badan jihaad ma aha, diinna ma aha. Qofku inuu diin ku maamulayo wanaag rabo waa gaar, hadafku laakiin hoggaan iyo xukun weeye. Waa ururo amni ah oo xukun iyo inay xukumaan rabo weeye. Xuduud shariice iyo diin ururo u hoggaansamana ma aha. Cidday dilaan iyaga qisaas ma qabato, cidday dhacaanna xuduudi kuma dabaqanto, iyagu xuduuddu ma qabato. Cidday isqabtaanna dhiiggoodiiyo xoolahoodu xaaraan kama aha. In allaalay intii xaq iyo diin sheegtee tira war waxan waa xaaraan ka daayaana dadka loogu neceb yahay. Waxaa la yidhi wadaadada ka cayriya meeshaad joogtaan, kii aamusi waayana cirbaha ka garaaca, kii intaa ku aamusi waayana qoorta jara. Intaan way waxa yaalla wadda dadka taan amar bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar la ogolayn, diinta loo socda xaggay tahay? Waa ku dheeraadaan u malayne waxyaabahaas la iska daaya.